بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 78aad ee Suuratu Naxli. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah ayaa akhrajakum idinka soo saaray dadow, min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda, laa taclamuuna shay-an xaal aadnaan waxba aqoonin, wa jacala lakum wuxuuna idin yeelay Ilaahay assamca maqalka iyo waxyaabahaad wax ku maqashaan, iyo wal absaara aragyada, iyo wal af-idata laabaha iyo quluubta, lacalakum tashkuruuna ay likay tashkuruu, saad Allah ugu shukridaan subxaanahu watacaala darteed. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Naxli, gaar ahaan meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayey waxyaabaha awoodihiisa daliilka u ah wax ka mid a, iyo inuu keligii Ilaahay cibaado mudan yahay waxyaabaha kutusaya, iyo Ilaahay in cid kale lala caabudahi xumaanta ay leedahay, iyo amhilo iyo tusaalooyin waxaas ku saabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaan wuxuu dadka u mana sheegtay in markay dhalanayeen dadka cid walboo ka miduhu ay ahayd cidaan waxba aqoonin, kadibna Ilaahay uu waxbaray subxaanahu watacaala. Hadalkaa la baray, markaas kadib waxa wanaagsanaa la baray, waxa xumaa la baray, macaamilka adduunyadaa la baray, taariikhdii dadkii horaa wax laga baray, ciddii cilmi maadiya leh ama cilmi diineed leh waagaas kadibaa la baray. Waa Ilahay nicmadii subxaanahu watacaala. Axadka saas wax dadka u barayay waa Allah. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wixii dadku ay u kaasha lahaayeen inay wax bartaanna Ilaahay waa ku sifeeyo, kuwa ku tilmaaman ayuu ka dhigay. Maqallo ay wax ku maqlaana loo yeelay, aragyo ay wax ku arkaana loo yeelay, quluub iyo wadna ay wax ku fahmaan iyo caqli ay wax ku gartaanna waa loo yeelay. Saasoo dhan maxaa loogu sameeyey? Inay Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas uga shukriyaan darteed. Shukrinta Ilaahayna waxaa kow ka ah in Allihii waxaasoo wanaaga dadka u sameeyey asaga keligii la caabudo, oo asaga cibaadada lagu gaar yeelo, amarkiisana la qaato, oo wuxuu dadka fara la fartoomo, wuxuu dadka ka reebana laga reebtoomo, laga haro. Ilahay marka wuxuu yihi: wallaahu Ilaahay akhrajakum wuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda ayuu idinka soo saaray, oo waad dhaateen, laa taclamuuna shay-an xaal aadnaan waxba garanaynin oo aadnaan waxba aqoonin oo juhaal aad tihiin. Wa jacala lakum asamca, Ilaahayna wuxuu idin yeelay subxaanahu watacaala maqalada iyo dhagaha iyo dalollo aad wax ku maqashaan, oo wixii gaaraahi aad wax ku fahmaydaan, wax ku maqlaydaan, iyo wal absaara aragyo ayuu Alla idin yeelay subxaanahu watacaala, iyo indha aad wax ku aragtaan, iyo wal afidata laabo ayaa Alla idin yeelay quluub, lacalakum tashkuruuna ay likay tashkuruu, saad Allah ugu shukridaan subxaanahu watacaala darteed. Awalam yarow moyse arkayna, Ilaah yidhi subxaanahu watacaala, ila tayri shimbirihii, musakharaatin xaal ay yihiin kuwii la sakhiray oo la layliyey oo la duleeyey oo loo jiciyey duulidda lagu duulo, fii jawi samaa'i samada hawadeeda. Maa yumsikhunna shimbiraha ma celinayo, ila Allahu Allah mooye subxaanahu watacaala. Ina fii dalika kaas waxaa ku dhex sugan la aayaatin aayaat iyo calaamado Ilaahay awooddiisa daliil u ah, liqowmin ayayna ugu sugan yihiin calaamadahaasu sheegaas, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya xaqa iyo waxa wanaagsan. Ilahay haddana subxaana watacaala meeshaan wuxuu dadka ku tusay, Ilaahay subxaana watacaala haddana meeshaan wuxuu dadka tusaaleeyey wax kale oo daliil u ah awooddiisa Allah subxaana watacaala. Waxaas waa maxay? Waa shimbiraha hawada duulaya oo baalasha marna isku soo celina, marna fidina. Dhul kuma dhegano, dhul ma saara, geed ma saara, buur ma saara, cirka kuma jiraan, inta udhexayday duulayaan. Mararka qaar baalasha inta fidiyaan ay iska hehaabayaan hawada. Yaa celinayo hawada ku celina? Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayaa wuxuu u yeelay awood ay cirka iyo dhulka inta udhexayda jawiga ah ay ku duulaan. Ilahayaa wuxuu u yeelay awood ay kula duulaan cirka iyo dhulka inta udhexayda hawada ah. Allaha marka awooddiisu ay gaartay inuu shimbirkaas iyo sheegaas baalasha leh ou cirka iyo dhulka inta udhexayda ku duuliyo kuna celiyo hawadaas iyo meeshaas dhexe oo jawiga ah, Allahaasaa keligii cibaado mudane, keligii hala caabudo. Wax walbana waa awoodaa Allahaasi, wuxuuse awoodina lama arkay. Hadeertaana adduunyada waxaaba kusoo biiray dayuurado duulayo cirka iyo dhulka inta udhexeyda ku duulaya, ayaduna waa waxyaabaha awoodaha Alla daliilka u ah wax ka mid ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: awalam yarow ma weysa arkaynin gaaladu Ilaahay awooddiisa diidaya, Ilaahay inuu khalqiga iyo makhluuqa qiyaamaha soo celi karo inkirsan, Ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay inkirsan, Ilaahay awoodihiisa wax ka mid a inkirsan. Ila tayri shimbiraha miyaysa u jeedin, musakharaatin xaal ay yihiin kuwii la leyliyey oo la duleeyey, fii jawi samaa'i loo sakhiro loo leyliyey duulimaadka ay ku duulaan, fii jawi samaa'i samada iyo cirka hawadeeda, hawada samada ku duulaan.
Maa yumsikuhunna ma celinaayo oo soo dhicitaanka ma ka celinaayo shimbirahaas ila Allahu, Allah mooye subxaanahu watacaala. Awooddaas ilaah yaa u yeelay, cid kaloo sheegi karta inay awooddaas u yeeshay ma jirto. Asnaamtu wax luga kuma laha duulimaadka ay shimbiruhu cirka iyo dhulka dhexdiisa ku duulayaan iyo abuurka shimbiraha la abuuray iyo makhluuqa kale abuurka la abuuray toona. Maxay marka cibaado ku mudan yihiin? Ilahay marka wuxuu yidhi: ina fii dalika, shaygaas dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad ayaa ku sugan, calaamado ilahay awooddiisa iyo ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay daliil u ah. Laakiin yay ugu sugan yihiin aayadahaas oo wax ku fahmi kara? Liqowmin ayay ugu sugan yihiin aayadahaasu shaygaas, qoomkaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wallahu ilaahayna jacala lakum waa idin yeelay min buyuutikum guryihiina xaggooda wuxuu idinkaga yeelay sakanan deegaan. Wa jacala lakum alla wuxuu sidoo kale idin yeelay min juluudi alancaami nicmooleyda maqaaradooda xaggooda wuxuu idinkaga yeelay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad qaaditaankooda, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad qaaditaankooda aad fududaysanaysaan oo idiin fudud yihiin yowma dacnikum maalinta geedigiina, iyo wa yowma iqaamatikum maalinta nagaashihiina oo aad degaydaanna. Sidoo kale waxaa idiin fududood fududaysanaysaan dhismaha guryaha aad dhistaan. Wa min aswaafiha suufafkooda iyo nicmooleyda suufafkeedana alla wuxuu idinkaga eheysiiyey, iyo wa awbaarihaa iyo dhogorteeda, iyo wa ashcaarihaa timaheeda, athaathan alaab guriyeed, iyo wa mataacan wax kalood ku raaxaysataan ood ku raaxaysataan ilaa xiinin ilaa waqti laga gaarayo. Meeshaan Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala waxyaabo kale oo nicmooyinka Ilaahay isaga uu noo galay ka mid ah, cid kaloo noogu nicmay kartahayna ama noogu nicmayday aysan jirin. Waxyaabahaas waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey guryo aan degno, kuwaasoo guryaha miyiga ahaaday ama guryaha magaalada ahaaday. Guryuhuna labadaasay u qaybsamaan, ama waa guryo magaalo ama waa guryo miyi. Kuwa magaaladu waa kuwaan dhaqdhaqaaqin oon la rarin, ama waa dabaq ama waa daar ama waa mudul iyo qoryo iyo wax la mid uu ka samaysan yahay, ama dhoobay wax la mid uu ka samaysan yahay, lama raro kaas. Mid kale waa midka miyigo, waa la raraa oo waa la qaadaa, waa la guuriyaa, awrtaa la saaraa, dameeraha la saaraa, wixii kaloo la saari karo wax la saaraa la saaraa. Ilaah yaa noogu nicmeeyey labadaba. Guriga markaad joogto ood kusoo hoyato deegaanuu kuu yahay, waad ku xasilaysa. Si gaara Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala reer miyiga inuu ugu nicmeeyey inuu xoolaha uga sakhiro, uga fududeeyey maqaaradooda inay ka samaystaan aqale iyo guryo, markay guurayaanna ay si fudud u qaadan karaan, markay degaanna ay si fudud u dhisan karaan. Markay guurayaan waa isku laalaabayaan, waa maqaar la jilciyey oo la madgeeyey, kadibna awrtay saaranayaan. Maqaarkaas iyo teendhadaas iyo wixii lagu dhisaayay labadaba awrtaa la saaraa, dameeraha la saaraa, hadday duudka ay ku qaadi karaan duudkay ku qaataan. Markay meel degaanna filo la dhisaa ama dabaq la dhisahoo kale maaha, ama guri jiingadahoo la dhisahoo kale maaha. Gabadhaa dhisi karta, odagaa dhisi kara, ilmahaa dhisi kara. Waa teendhooyin iyo maqaaro tiirar inta loo taago kadibna ayaga la sursuraaho, ayaga la saarsaaraa keliya. Labadaba Ilahay waa fududeeyey subxaana wa tacaala. Dhanka kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmoleyda reer miyiga ka siiyey waxyaabo ay ku istimtaacaan oo ay ku baahi gutaan, reer miyiga iyo reer magaalka labadaba. Waxaasoo suufafka xoolaha ka ahaaday ama dhogorta xoolaha ka ahaaday ama tinta xoolaha ka ahaaday. Ilahay marka wuxuu yidhi: wallaahu alle jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay min buyuutikum guryihiina wuxuu idinkaga yeelay sakanan deegaan iyo meelaad degtaan. Meelaad degtood kusoo hoyataa inaad leedahay waa nicmo. Haddaada golo iyo guri saldhig kuu ah ood habeenkii usoo hoyaadood ku nasato aada lahayn, ee aad darbidjiif noqoto ama istaagga waagu kugu baryo ama habeenkii o dhan aad carrada iska dawaafto, iska wareegto oo meelaad dhinaca dhulka dhigtood ku nasato aad weydo, masiiba kuuma dhimana. Wa jacala lakum alla wuxuu idin yeelay min juluudi alancaami nicmooleyda geela iyo lo-da iyo ariga maqaaradooda wuxuu idinkaga yeelay buyuutan guryo. Oo waagii hore reer miyigu waxyaabaha ay guryaha ka samaysan jireen waxaa ka mid ahaa maqaarada xoolaha, maqaarka geela, maqaarka lo-da, kan ariga, harkahaas iyo saamahaas. Guryahaasoo tastakhifuunaha aad si fudud u qaadaysaan yowma dacnikum maalinta geedigiina oo aad safarka tihiin, iyo wa yowma iqaamatikum maalinta nagaashihiina oo aad neg tihiin oo aad degtaanna, ayagana si fudud ayaad ku dhisaysaan oo waa fududaysanaysaa. Wa min aswaafiha suufafkeeda nicmooleyda, iyo wa awbaariha dhogorteeda, iyo wa ashcaariha iyo timaheedana athaathana alla idinkaga dhigay subxaana wa tacaala alaab guriyeed. Athaadku waa alaab guriyeedka, wax ka mid a alaab guriga sida bustayaasha oo kale, gogolaha oo la gogolado oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaas waxaa laga sameeyaa tinta xoolaha. Suufafka waxaa iska leh idaha ayaa dhogortoodu suuf u egta, awbaartuna waa dhogorta geela, ashcaarta iyo timahana waa midda aricadka. Alla waxaas wuxuu idinkaga eheysiyey subxaana wa tacaala oo idinkaga sameeyey athaathan alaab guriyeed iyo wa mataacan iyo wax aad ku raaxaysataanoo danihiina ku gaartaanoo alaab guri bayayse ahaane aad waxyaabo kale ku qabsataan sida jaakadaha iyo waxa la midkaa.
ayaad ka samaysataan, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo, waqtiga aad dhimanaysaan ilaa laga gaarayo, ama laga gaarayo waqtiga shaygan aad samaydeen cimrigiisu ma dheeree, cimrigiisa laga gaaraha uu iska baaliyoobaha uu iska dhammaanayo. Wallahu ilaahayna jacala lakum wuxuu idin yeelay mimaa kii xaggiisa idinkaga yeelay khalaqa ou abuuray dilaalan harar. Wa jacala lakum alla waa idinkaga yeelay min aljibaali buurihi aknaanan godod aad isku qaridaan. Wa jacala lakum alla wuxuu idin yeelay dhanka kale saraabiila maryo iyo labis iyo qamiisyo oo taqiikum idinka ilaalinaysa oo idinka difaacaysa alxara kulaylka iyo qabowga labadaba. Iyo wasaraabiila waxaa kaloo alla idin yeelay subxaanahu watacaala maryo iyo qamiisyo taqiikum idinka difaacaysa ba'sakum dagaalkiina iyo duridda warmaha laydinku duro iyo seefaha garaaca laydinku garaaco. Kadalika sidaas oo kale ayaa yutimu alla uu dhammaystiraa nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina. Liajli maada? Lacalakum tuslimuuna, ay likay tuslimuu, saad u hogaansantaanood ilahay iskugu dhiibtaan subxaanahu watacaala. Ilahi subxaana watacala meeshan wuxuu ku sheegay waxyaabo kaloo nicmooyinka uu noo galay ka mid ah. Markaasaa ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala waxaa la harsadaa oo guryaha keliya inaysa ahayn ee makhluuqa kale qaar ka mid ah oo uu ankee ka dhigay kuwa u suuban inaan harsanno, iyo in Ilaahi subxaana watacaala noogu nicmeeyey inuu godad nooga sameeyey aan roobka haddaan rabno uga okoranno ama aan harsanno ama aan qabowga ka galno buuraha uu nooga sameeyey, iyo in Ilaahay subxaana watacaala labis iyo dharna siiyey aan guntanno oo aan dhaxantana ka huganno kulaylkana naga difaaca, iyo in Ilaahayna siiyey subxaana watacaala dhar aan ka xiranno iyo maryo aan ka xiranno iyo labisyo aan ka labisano dagaalka oo difaac noo ah oo gaashaanka xabadaha iyo waxyaabaha dadka dhibayo looga gaashaanto ka mid a. Ilahay marka wuxu yidhi wallahu ilaahay jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay mimaa kii xaggiisa idinkaga yeelay khalaqa ou abuuray dilaalan harar, waa jamcu dillin. Daruurtii waa noo hoos, guryaha derbiyadooda waa la harsadaa, geeduhu waa hoos. Haddaada guri lahayn anke ood gurigaad ku harsatood qoraxda ka gasho aad weydo, geedaada weyneynin. Haddaad geed weydo inaad daruur heshaa suurtagal ah, ama buur aad hesho aad qoraxda kuleylkeeda ka harsato. Wa jacala lakum alla wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha xaggoodana wuxuu idinkaga yeelay aknaanan godod aad gashaan ood ku qarsoonaataan. Nacfiga iyo danta loo galaa waa maxay? Ama roob aad uga okoraysa, ama qabowbaad ka gelaysa, ama kulaylaad ka gelaysa. Godadkaana waa godadka buuraha ku dhex yaala, waa nicmooyinka ilahay wax ka mid ah. Wa jacala lakum alla wuxuu idin yeelay saraabiila labisyo iyo qamiisyo iyo cabuuro oo taqiikum idinka difaacaysa alxara kulaylka idinka difaaco idinka ilaalina. Kulaylka laga gashadaa maryaha qaar, madaxa waa laga saartaa qoraxda, iyo sidoo kale qabowgana waa laga xirtaa, iyadana laguma sheegin meesha laakiin waa qadarantaale. Wa saraabiila iyo sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu idiin siiyey oo idiin abuuray saraabiila maryo iyo lebis iyo caburo iyo qamiisyo oo taqiikum idinka difaacaysa dhanka kale ba'sakum dagaalkiina iyo warmaha laydinku soo gamayo iyo seefaha laydinku garaacayo. Waa cabuurka la yidhaha cabuurbireedka, birow ka samaysan yahay, xalaqaad yar yar ah iyo silsilado yar yar ah oo madaxa la isu geliyey waaye, oo qofku dirac ahaan iyo qamiis ahaan oo u gashanayo. Seefta markii lagu dhuftana seeftu aysa karaynin, haddii waran lagu soo ridana waranku uusan mudaynin. Ilahay marka wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale, saas alla kuugu nicmeeyo nicmadaas oo kale ayaa yutimu nicmatahu ilaahay nicmadiisa u dhammaystira. Sida haddeer laydinkaga soo sheekeeyey dhammaystirka ilaahay nicmadiisa uu korkiina ku dhammaystiray. Kadaalika marka sidaas oo kale ayaa yutimu nicmatahu nicmadiisa u dhammaystira ilaahay calaykum dushiina. Danta laga leeya waa maxay? Lacalakum tuslimuuna ay likay tuslimuu, saad u hoggaansantaan. Fa in tawallow marka hadday jeestaan Nabi Maxamedow, fa inamaa in kale mahane calayka dushaada waxaa ahday albalaaqu gaarsiin almubiinu cad oo dadka xaqa la gaarsiiyo. Beeninta ay iyagu xaqa beeninayaanna wax eeda kuma lihid. Dadkii koraa loola hadlay, hoosaa loola hadlay, meelo badan ayaa wax laga tusaaleeyey. Hadday marka xaqa qaataan dadkay u roonta, hadday xaqa beeniyaanna ayagay u daran tahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cidda daacigaana oo khayrka dadka u sheegayna arrintaas waxba uga dhibi maayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi fa in tawallow hadday jeestaan Nabi Maxamedow oo xaqa ay ka jeestaan oo waxyaabahanoo ilaahay ugu nicmeeyo tirada badanoo loo tiriyey shukrigeeda ay ka jeestaan, adigu arrintaas wax dembiya kuma lihid, wax xiluhuna kaama saara, kumana eedeysnid. Fa inamaa in kale maahane caleyka dushaada adiga waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiinaa dushaada ahaata, inaad dadka xaqa gaarsiidaa uun lagaa rabaa, gaarsiintaasoo almubiinu cad, si cad dadka xaqa u gaarsii, si cad dadka xaqa u gaarsii. Intaas adiga lagugu leeyahy waadna samaysa, waxba ha welwelin. Marka yacrifuuna way garanayaan nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii uu korkooda ugu galladaystay, uu korkooda ku galladaystay ayay garanayaan. Uma intaa kadibna yunkiruunaha way dafirayaanoo Ilaahay uga shukri maayaan. Wa aktharuhum intooda badanna alkaafiruuna waaba kuwa gaalahoo dafirsan Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga u galay. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala gaaladan in badan oo kamidu nicmooyinkan la tirina inay ogyihiin in Ilaahay u galay subxaanahu watacaala keligiis, wax calaaqa ah iyo wax gacana iyo wax luga oo asnaamtu ay kuleeyihiin inaysan jirin way ogyihiin. Haddana jaga ilaashiya wax la mid ah ayay kufriga iyo gaalnimada baaqi ugu yihiin. Ilahay laakiin wuxuu yidhi in badanoo laakiin ayaga kamiduhuna waa kuwo iska dafirsan nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala oo iska gaala ah oon waxbaba garanayn. Ilahay marka wuxuu yidhi yacrifuuna way garanayaan gaaladu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa Ilaahay ugu nicmeeyo korkooda way garanayaan. Ilahay inuu abuuray way ogyihiin, Ilahay inuu arsaaqa way ogyihiin, Ilahay inuu caafimaadka siiye way ogyihiin, Ilahay inuu roobka u diiyo way ogyihiin. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu amaal sheegtay oo nicmooyina oo Ilaahay uu soo tiriyey in Ilaahay isaga u galay way ogyihiin. Uma intaa kadibna yunkiruunaha way dafirayaanoo way inkirayaan nicmadii, oo nicmadii Ilahay uga shukri maayaan, shukrigeedii inkirayaan. Hadday Ilahay uga shukri lahaayeen Ilahay keligii caabudi lahaayeen. Wa aktharuhum intooda badanna alkaafiruuna waa kuwa gaala oo xaqiiba iska dafirsan. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.